لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna lishaykh Saciid bn Wahfin xafidahu allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi. Adducaau, ducada loo akhriyo, lilmariidi, qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, markii lasoo booqdo, lasoo siyaarto. In qofka markuu xanuunsan yahay muslimka ah aad soo booqatid oo u tagtid waxay ka mid tahay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah oo ka dhaxayso, oo waxa weeyaan xaqa qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka uu ku leeyahay bay ka mid tahay haddii uu xanuunsado inuu soo siyaarto. Waidaa marida facudhu, saasuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana aadaab aad iyo aad iyo aad u fiican oo keenaysa dadka muslimiinta ah inay noqdaan dad isjecel oo isxidhiiriya, iska warqaba, oo dhibaatada waxa weeye isla qaybsada. Oo nabigu sala allahu caleyh wasalam waa kii yidhi dadka muslimiinta ah markii la fiiriyo say isu jecel yihiin, say isugu caadifoonayaan, say isugu naxariisanayaan, waa sidii hal jasad ahoo kale, oo haddii xubin ka mida ay xanuunsato intii kale oo dhan ay la soo jeedayaan xanuun dartiis. Marka waxaa weeyaan arrintaas waxaad moodaa hadda meelahan markii la yimid inay noqotay arrin aad iyo aad isaga yar, oo waxa weeye runtii allahu almustacaan, yacni dadka inta ay ku soo dhacaysaba ay aad iyo aad u yar tahay, ilaa allaahumma qof uun markaas qof qaraabadiisaoo xanuunsaday iska soo booqanayo, qaraabo ahaan u aadayo ma ogi. Arrin iyada lafteed arrin fiican weeye, laakiin qaraabada keliya kuma koobna. Qofka muslimka ah haddii uu xanuunsan yahay inaad soo siyaarato, adigana ajir aad iyo aad iyo aad u weyn baa kuugu jira, isagana waxaa weeye qalbiga ayaa u qaboobayo. Arrintaa ayada ah waxay gelinaysaa farxad iyo suruur oo culayskii bay ka fududaynaysaa. Way wanaagsan tahay marka qofka muslimka ah inuu maalin ama waqti waqtiyadiisa ka mid ah iska baxo, isbitaallada iska aad, iska soo maaragtay soco, soo siyaaro dadka muslimiinta oo ku jira, ma u jeedaa? Marka arrintaa ayadaa marka waa arrin aad iyo aad qiimo badan. Laa ba'sa duhuuran in shaa allah, duhuurun in shaa allahu. Qofka markaad marka soo siyaaratid, zaa'irkii soo booqday qofka xanuunsan wuxuu leeyahay laa ba'sa, wax dhiba ma leh, duhuurun waa duhuur weeye, in shaa allaahu, ilaahay idankiis. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, sida Cabdullahi bnu Cabbaas uu leeyahay, haddii uu u galo qof mariid ah isagoo booqanayo saasuu ku dhihi jiray: laa ba'sa tuhuurun in shaa allah. Laa ba'sa waxaa weeyaan ay wax shidda iyo dhib iyo ad iyo waxba korkaaga ma aha, insha allahu tacaala wax dhiba ma aha. Duhuurun weeye, duhuur waxay kaaga tahay dembigaa lagaaga dahirayaa, oo dee waxa weeyaan qofka muslimka ah sida nabiga calay salaam ka sugan wax dhiba kuma dhaco, musiiba ma asiibto, xataa qodax muddayna ha ahaatee, ilaa ilaahay subxaana wa tacaala dembiguu uga hoobinayaa. Marka waxa weeye duhuur weeyaan in shaa allahu. Jumlada ane waxay leeyihin waa jumla khabariya oo ma aha jumla ducaa'iya, oo lagama wado hadduu doono ilaahay baa hadduu doono ku caafinayo, ee waxaa weeye insha allahu ilaahay baa ku caafinaya, ilahay wuu ku caafinayaa weeye, waa khabar. Lianna nabiga calayh salatu wasalaam wuu nahiyey ducada qofku inuu dhaho allaahuma arxamnii in shi'ta, ilaahw haddaad doonta ii naxariiso. Ee wuxuu nabigu amray ducada qofka inuu gooyo casmi inaad la timaado, ilaahow ii naxariiso dheh, ilaahay bari, ilaahayna subxaana wa tacala inuu kaa ajiibo ka rajee. Taa marka waxaa weye insha allahudaas waxaa weye waa jumla khabariya ee duca ma aha, ducaa'iya.
Ducada kale waxaa weeye as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka. As'alu allaha alcadiim, as'alu allaha alcadiim, allaha weyn ayaan su'aalanayaa, raba alcarshi, carshiga rabbigiisa ah, alcadiimi, allaha weyn subxaanahu wa tacaala, baan waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo oo caafimaad ku siiyo. 7 maraatin, 7 jeer baad marka ku celcelinaysaa. Xadiidka sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wariyey. Dhammaystirkiisii xadiidkuna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min cabdin muslimin yacuudu mariidan lam yaxdur ajalahu fayaquula cindahu 7 maraatin as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka ilaa caafaahu allaahu. Ma jiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mid waxaa weeye muslim ah, addoon muslima oo booqanayo qof xanuunsan oo ajashiisii ayna soo xaadirin, geeridiisii aanay soo gelin, oo kadibna 7 jeer ducadaa ku akhrinayo, ilaa hadduu jiro uu ku akhriyo Ilaahay wuu caafiyaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtid? Yacni waxaa weeye qofku hadduu qof xanuunsan mooqdo ducadan uu ku akhriyo 7 jeer, qofka mariidkaana Ilaahay cilmigiisa dhexdiisa uu yahay qof aan ajashiisii la qorin, qofka Ilaahay waa caafinaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Marka waxaa weeyaan daawo walbana ayadaa ka fiican oo ka weyn oo ka horraysa. Laakiin haddii qofku ay ajashiisi tahay, haddee waxaa weeye duca ajal ma dibdhigto, ma dibdhigto iyo ajal Ilaahay oo soo dhammaaday. Laakiin insha allahu tacaala Ilaahay casa wajalla adigana ajir buu kaa siin, isagana ajir buu markaa ka helaya. Fadlu ciyaadati almariidi, sheekh wuxuu soo dhexgeliyey ciyaadat lmariid maadaama uu ka hadlayo fadliga arrinta ay leedahay. Aad axaadiid aad u fara badan baa ku timid, laakiin hal xadiid oo muhiim ah buu shiikhu waxa weeye naga xasuusinayaa. Qaala sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa caada arajulu akhaahu lmuslim, qofku hadduu booqdo walaalkiisa muslimka ah oo xanuunsan, mashaa fii khiraafati aljannati xataa yajlis, intuu u sii socdo wuxuu ku soconayaa oo uu la mid yahay qof fii khiraafati aljannati. Fii khiraafati aljannati maxaa laga wadaa? Mirihii jannada qof guranahayo oo kaluu la mid yahay ilaa uu ag fadhiisto. Saasaad ku jiraysaa, qof jannada Ilaahay ku jiro oo miraheedii guranayaad la mid tahay. Fa idaa jalasa, haddii uu fadhiisto, khamarathu raxmatu, naxariis ayaa daboosha. Ilaahay baa naxariistiisa ku daboola subxaanahu wa tacala oo u naxariista weye, naxariis Ilahay buu hela oo halkaa uu ka helay. Meelahaasoo kale wey meelaha Ilaahay naxariistiisa laga helo. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Fain kaana qudwatan, hadday aroortii tahay markuu soo booqanayo qofka walaalkiisoo xanuunsan, sallaa calayhi, waxaa ku salliya korkiisa qofkaas zaa'irka ah 70,000 malakin xataa yumsiya, 70,000 oo malag baa ku sallida, bimacnaa u ducaysa oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisaya, makfira iyo raxmad, ilaa uu galabti ka gaaro bay ku wadayaan oy ku wadayaan. Bal u fiirso. Wain kaana masaa'an, hadday galab tahay markaad qofka walaalkaa soo ziyaaratayne, uu soo ziyaartay qofkaa zaa'irka ane, sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbixa, waxaa korkiisa ku salliya oo u duceeya 70,000 oo malag ilaa uu waaga uga baryo. Bal u fiirsada fadliga ay leedahay qofka oo qof walaalkiisa soo ziyaarto, soo booqda. Ma ujeedaan? Marka waa fadli aad iyo aad u weyn oo in la dayaco aanay ahayn weeye, ee in laga faa'iidaysta ay tahay. Waaye ducaau lmariidi alladii ya'isa min xayaatihi, waxaa nabiga axaadiid badan baa ka sugan. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ka tilmaamay nin ummadihii hore ka mida ayaa baxay inuu soo siyaarto oo soo booqdo qof walaalkiya oo meel kala degan. Markaasuu dhexda malag u galay. Malaggibaa wuxuu ku yidhi: niyahow, xaggeed u socotaa? Tuule hebel. Maxaa? Nin walaalkay ahow aan soo siyaaranhayaa meeshaas jooga. Ma wax dan ahoo oo hadda ka hor maaragtay oo kuu sameeyo ixsaan ahood uga abaalgudaysaa jira? Maya, ilaa annii uxibuhu fillaahi, saasaan usoo siyaaranayaa.
Markaasuu isu sheegay leey, niyow anugu malag baan ahay, halkan baa Ilaahay ii kaa geliyo, halkan waa la ii kaa soo diray si aan kuugu sheego jacaylka aad jeceshahay ood Ilaahay dartii u jeceshahay dartii Ilaahay adigana inuu ku jecel yahay. Marka waa ziyaaro caadi ah weeyo oo qof haddii aan xanuunsanayn, xadiidkaa qofka inuu xanuunsan yahay ma sheegin. Hadduu haddee qofkii xanuunsan yahayne haddee waxa weeye kaba sii daranba oo iyadana ziyaadayba wadataaba. Ducaau lmariidi aladii ya'isa min xayaatihi, ducada uu ku ducaysanayo qofka xanuunsanoo nolosha ka quustay oo geeri isu qibleeyey oo inuu dhiman hayo yaqiinsaday. Allaahuma akfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa buu leeyahay. Allaahuma allahayo ikfir lii, ii dhaaf dembigaygi, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, ii haleeshii oo iga dabagee, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare, rafiiqii sare ha oo kore Ilaahu iga dabagee buu leeyahay. Markaa xadiidka waxaa wariyey Caaisha warisay radia allahu tacaala canha. Alrafiiqu alaclaa danta waxaa weeye, waxay leeyihin culimmadu waxaa laga wadaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday sheegtay, qoladii ay sheegtay, asxaabtii sare ha oo ah maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina, nabiyadii, waasidiiqiina, sidiiqiin, waashuhadaai, shuhada, waalsaalixiina, wa xasuna ulaa'ika rafiiqan. Rafiiq kuwaasaa ugu wanaagsanaaday. Iyo wax rafiiq laga dhigto jidkoodii la maro oo waxa weeye la meel lala galo, lala tago. Marka rafiiqa sare waa kuwaas. Kuwaas baad marka leedahay, Ilaahayow kuwaa i haleeshii oo jannada kuwaas meeshay ka degeen Ilaahu ideji baad leedahay. Ma ujeedaa? Waxaa kaloo la leeyahay rafiiqul aclaada qaar culimmada ka mida waa jannaday leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waaba Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waan arki doonaaye, birafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa buu lahaa markuu dhimanahayay oo geeriyoonahayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jacala nabiyu sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu bilaabay, wuxuu yeelay cinda mowtihi, kolkuu dhimanahayay, yudkhilu inuu gelinayo yadayhi, labadiisa gacmood, filmaa'i, biyaha dhexdooda, markuu sakaraadayay oo sakaraadku aad u hayay weeye. Fayamsaxu bihimaa wajhahu, labadaa gacmood markuu biyaha dhex geliyo wejigiisa ku masaxayay. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraatin. Laa ilaaha ila allah, nabigu saasuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuu tawxiidsanayay. Ina lilmowti, mowtka waxaa u sugnaado uu leeyahay, sakaraatin, shadaa'id, sakaraadyo, dhibaatooyin buu leeyahay. Sakaraadku aad buu u dhib badan yahay. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuu sakaraaday, aad buu u sakaraaday, isagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ayuu haddana waxaa weye halkaas gaaray. Marka sidaa ayada ane yacni waxaa weeye nabigu uu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo iyadana maaragtay sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcaliyi alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billah dheh. Xadiidkaasna waxaa wariyey Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra labadaba radia allahu tacaala canhuma. Xadiidka tamaamkiisana waxaa dhammaystirkiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu allahu akbar sadaqahu rabbuhu, faqaala laa ilaaha ilaa ana wa ana akbar, waida qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu qaala yaquulu laa ilaaha ilaa ana waxdii, waida qaala, addoonku hadduu dhaho laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, qaala allahu, ilahay wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii. Waida qaala laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, qaala rabbi wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana liya almulku waliya alxamdu. Waida qaala laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billahni, qaala allahu, alla wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila bi. Wa kaana yaquul nabiga alay slam wuxuu mid yidhaahdo: man qaalahaa fii maradihi huma maata lam tadcamhu nnaaru. Saasuu dhihi jiray nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofkii sidaas dhaha Horta Ilaahay baa u jawaabayo, Ilaahay baa u jawaabayo. Markaad dhahdo laa ilaaha ila allaahu, markaad dhahdo Ilaahay wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana. Ilaahay baa kuu jawaabaya, kuu rumaynaya warkaa tidhi waa runta oo macbuud gar lagu caabudo ma jiro aniga ma ogiye. Haa, wallaahu akbar. Haa, markaad tidhaahdo wa ana akbar buu Ilaahay leeyahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu markaad dhahdane Rabbi wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana waxdii. Markaad dhahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahne, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii. Ilaa uu nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi qofkii sidaa yidhaahda marka uu dhimanayo maradkiisa dhexdiisa naartu ma cunto, maba taabataba, maba dhadhamisaba naar. Marka waxaa weeye ayadana waa tawxiidkiio oo dee nabiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh xadiis kalena waa kii noogu sheegay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii uu noqdo hadalkiisa iyo orahdiisa midda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila allahu, jannada markaa inuu gelayo. Lam tadcamhu naaru lam ta'kulhu, mana gubto mana cunto weeye macnaheedu. Talqiinu lmuxtadar, talqiinta waxyaabaha loo laqino qofka muxtadarka ah. Muxtadarka waa qofka lagu soo xaadirayoo geeridii ay u timid ood aragto inuu yahay qof dhimanahayo oo geeriyoonahayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, nabigu saasuu yidhi. Qofkii uu noqdo kalaamkiisa kii kan ugu dambeeyo aakhiru kalaamihi uu noqdo laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, jannaduu galaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waa bishaaro weyn weeye. Marka sidaa darteed waxaa laga qaadanayaa qofka in loo laqino laa ilaaha ila allaahu markuu dhimanayo. Laa ilaaha ila allah. Nabigu calayhi salatu wasalaam adeerkii Abu Daalib buu u laqinahayay oo lahaa adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelimadaas ilahay agtiisa aan kuugu doodo maalinka qiyaame. Isaguna waa kii ka diiday. Marka qofka ku agdheh inaad u meeriso lagama wado macnaheeda oo uu kaa daba dhaho ku agdheh, ku celceli, ku celceli, ku agdhaho, ku celceli, ilaa marka dambe uu yidhaahdo. Ilaahay qofkii uu u qoro oo waafajiya ayaanan dhehe ogaada hadda. Inta badanne lama waafajiyo qofka ahlu fisqiga ah oo macaasida iyo dunuubta ku jiro, lama waafajiyo. Walo fiirsada, imise ayaa qisaska maaragtay looga warramayaa arrimo kharaa'ib ahoo la yaab leh oo dad inta nafti ku soo xaadirtay laa ilaaha ila allahu loo laqinayo lagu kari la'yahay. Mid walba wixii uu markaas ku badnaa unbuu ku hadaaqayaa oo uu ku qaylinayaa. Kii ganacsi iyo xoolo iyo dhaqaale ay mashquuliyeen oo halkaa u go'ay oo Ilaahay diintiisii cibaadadii oga go'ay, kii balaaye iyo khamri iyo fisqi iyo zine ku mashquulsanaa, kii waxaa weeye heese iyo balaayo dhagaysan jiray, mar alla markii loo laqino wix unbuu aadi un, heestii buu aadi, khamre iigu shub, ha hees buu qaadayaa, ha gurigan iyo gurigan keebaa qiimo badan, badeecadan waa rakhiis, middan waa qaali buu ku maqan yahay, maba la karsiinay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay jala wacalaa qowlka sugan oo laa ilaaha ila allaahu ah wuxuu ku sugaa adduunkan korkiisa iyo kolkay dhimanayaanba kuwa mu'miniinta ah. Adduunka waxaa lagu sugi oo waxaa loogu sugi, yacni waxa weeye wuu ku toosnaan oo uu ku camalfali laa ilaaha ila allaahu, waxay keensanaysay waxay reebaysuu ka hari, waa kaa. Kolkuu dhimanayana waa lagu sugayo. Waxaa weye culammadu waxay dheheen waa marka uu maarata fi lxayaati wa fi laakhiratina waa markuu dhimanayay dheheen, oo Ilaahay baa kalaamka carabkiisa ku sugay. Sidaasay ahaan jirtay dadka ahlu khayrka ah, ahlu salaaxa ah, markay dhimanayaan khaatimadooda laa ilaha illahu bay ahaan jirtay. Ahlu macaasidane waxaa weeye waa la daba marin jiray, saasay ahayd weligeed. Saxaabiga xadiidka marka warinaya waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Marka labada kelimo oo shahaadateynkana laga wadaa, ma ujeedaa? Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulan waa la socota. Talqiinta marka qofka in loo akhriyo wax kale ma aha, maya. Qofkan ha loo talqiintii. Talqiinta hadda dad badan waxay u fahmeen oy samayn jireen qofku markuu dhinto bay qabrigiisa imaanahayaa. Qofka markii la geliyo qabrigii wadaad baa imaanayo, qabriga madaxiisuu fadhiisanayaa, Waxbuu akhrinayaa marka, yaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaana, hebel heblow, hooyadii buu ugu magac dari. Hadday labadii malag ku yimaadaan oo ay ku weydiiyaan man rabbuka, faqul rabbiy allaahu. Hadday saa ku dhahaan saas dhe ad. Marka waxaas ma anfacayaan meydkii? Maya, ma shaqaynayso, shaqaynayso. Qofkan camalkiisii iyo wuxuu ahaa buu la dhintay. Dii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daacadiisii jidkiisa ku toosnaane, su'aalaha ayaga ah waa loo fududayn labada malag markay u yimaadaan. Haddii uuna kelimadaas iyo jidka rasuulka Ilaahay ku toosnayn intuu adduunka joogayne, waa la daba marin. Marka hadal wadaad meel fadhiyo miskiin ah uu akhriyey waa uun islugooyo, waqtibuu iska lumiyey, waxba u tari mahayo. Ha, labada malagne yacni waxa weeye amar Ilaahay uu maaragtay amray bay ku shaqaynayaan, oo waxa weeye Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasoo kale wax soconhay ma ah. Ducaau man usiiba bimusiibatin, ducada uu akhristo qofkii masiibo lagu asiibo oo masiiba iyo dhibaata ay ku dhacdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, saasuu leeyahay. Saxaabiga xadiidka saxaabiyadda warisay waa Umu Salama radia allahu tacaala canha wa ardaaha, umu lmu'miniin, xaaskii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Innaa lilaahi, innaa lilaahi, annaga Ilaahay ayaa iska kaaya leh, Ilaahay baa naleh, addoon Ilaahay leeyahaan ahay, waa nahay. Wa annaa ilayhi raajicuun, isaga xaggiis, wa innaa ilayhi raajicuun, isaga xaggiisaana naloo celinayaa, oo waxa weeye hortiisaan istaagaynaa, meel kale la aadi maayo. Ilayhi almarjicu wa ilayhi almasiir. Allaahuma allah ajirnii iga ajurnii, iga ajirsii oo ajir iga sii, fii musiibatii, masiibadayda, wa akhlif lii iigu bedel, wa akhlif lii iigu bedel, khayran minha, mid ka khayr badan. Waa duca aad u weyn weeye, ha, duca aad u weyn weeye. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu ku yimid maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquula, addoon musiiba ay ku dhacday ma jiro oo odhanayo ducadaas: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, yidhaahda ma jiro, ilaa hadduu jiro ajarahu allahu fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Ilaahay horta wuu ka ajirsiiyaa musiibadiisa, ajir baa lagaa siin oo lagugu qori, wax ka khayr badanna Ilaahay wuu ugu bedeli, wax ka khayr badan baa lagugu bedeli. Awlaad baa, walad baa kaa dhintay, musiibaa xagga maalka kaaga dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa tidhi, maalkii wax ka khayr badan baa lagugu bedeli. Walad baa kaa dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahuga ajirsii, wax ka khayr badanna iigu bedel, mid ka khayr badan baa lagugu bedeli. Xaaskii baa kaa dhimatay, wadaadii ninkii baa ka dhintay, Ilaahayow iga ajirsii, wax iga khayr badanna iigu bedel, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaheedu waxaa ma keensan kara anugu, Ilahay baa iska kayl, wax alla wuxuu Ilaahay igu xukumaa igu fulayo, isagaanana ii celin doonaa, wax aan keensan kara male, qado Ilahay qadartiisa igu fulayo waayo. Waad dhiibaysaa, Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa u hoggaansamaysaa, wax ka khayr badan baa lagugu bedel. Xadiidka marka waxaa weeye qisuu lahaayo Umi Salama radia allahu tacaala canha baa waxay leedahay lafteeda oo xadiidka warinayso, Abuu Salama ayaa qabay. Abuu Salama markuu dhintay ayaa waxay leedahay rasuulka Ilaahay buu Ilaahay ugu bedelay tiri. Nabigaa u yimid, ducadaas akhrisu yiri. Markaasaa waxaan qalbiga iska iri bay tiri, talow ducadaas saasay leedahay, Abuu Salama wax ka khayr badan miyaa jiro? Ma nin ka khayr badan baa jira Abuu Salama? Ilaahay subxaana wa tacaala dartii rasuulkiisa u soo haajiray, intaas oo waxaa weeye dhibaataha islaamka loo geystay dartii loogu geystay miyaa? Marka qalbigaygaba kuma soo dhacin bay tiri rasuulka Ilaahay baa ku guursan doono, laakiin rumayn aan rumaysanahay qowlkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan dee rasuulka calayhi salatu wasalaam wamaa yandiqu cani ilhawa baan ducadii u akhristay tiri. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Nabi Maxamed baa loogu bedelay calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabi Maxamed inuu ka khayr badan yahay Abu Salama miyaa laba isweydiinaysa? Wa akhlif lii khayran minha. Marka akhriso, Ilaahay wax ka khayr baan kugu bedeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla fadligiisu waasac yahay. Wuxuu Ilaahay agtiisa waxa yaallane Wax kooban ma aha. Marka aduu ha isdhihin maxaa Ilaahay muxuu ku siin may, akhriso ducada si casmi ah u gooso. Ciwad baa marka Ilaahay subxaanahu watacaala musiibada ah kaa siinaya. Marka musiibada ayadana waa caam oo ama xagga nufuusta ha kaaga dhacdo, ama xagga awlaadda ha kaaga dhaco, maalka ama meel walbo, maxaan ku idhahdaa, saas wey. Adducaau cinda iqmaadi almeyti. Adducaau ducada la akhriyo cinda iqmaadi almeyti, meydka markii iqmaadka loo sameeyo. Iqmaadka waxaa la yidhaahdaa yacni markii indhaha loo qariyo, loo laabo, oo meydku markuu dhimanayo nabigu alay slam siduu sheegay, naftu markay baxayso aragga baa raacayo. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam uuna amray u laaba qofku marka saasay aragga u taagmaa markuu dhinto, saa marka isugu soo laab oo u soo celi labada indhoodoo isugu soo celi. Haa, sidaas iyada ah waa sunno weeye. Maxaad leedahay marka? Allaahuma akfir lifulaanin biismihi, magaciisaad sheegaysaa. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, Ilaahayow darajadiisana waxaad ku koryeeshaa mahdiyiinta. Wakhluf fii caqibihi, wakhlufhu Ilaahow u bedel fii caqibihi ciribtiisa, fi lghaabiriina kuwa haray. Waqfir lanaa noo dhaaf iyo walahu isagaba yaa raba alcaalamiin, uunka rabbigiisiyow. Wafsax lahu, Ilaahow u waasici fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa. Wanawir lahu fiihi, Ilaahow u nuuri qabriga dhexdiisa. Waa duco aad iyo aad u weyn wey. Ummi Salama haddana warinaysa xadiidkan, bidaayadiisina qowl Ummi Salamay ahaydoo ayadaa warisay xadiidka. Waxay leedahay rasuulka Ilaahi sal ly slam baa wuxuu usoo galay bay tiri Abi Salama ninkeedii markuu dhintay wuu usoo gala asagoo araggiisii uu taagmay. Fa aqmadahu, indhuhu marka usoo celiyey tiri. Markaasaa wuxuu yidhi bay tiri, ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasaru. Haa, ruuxu markii ruuxda la qibdoodo ay baxdo araggii baa raacayuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Fadaja naasun min ahlihi, markaasay qayliyeen marka dad Abu Salama ahalkiisii ha qayliyo ooyey. Markaasuu rasuulka alay slam wuxuu ku yidhi, laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, war naftiinna ha ugu yeerina oo ha uga baryina Ilaahay waxaan khayr ahayn, ha uga baryina. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, malaa'igtu way aaminsanaysaa waxaad leedihiin. Aamiin haddaad ishabaarto, hoogayey ba'ayay haddaad dhahdo, malagii aamiin buu ku dhihi, waad hoogaya waad bi'i, adaa ishabaaray soo maa. Laakiin haddaad ducaysato, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha aad dhahdo, malagii aamiin buu kuu dhihi. Marka waxaa weeye malaggu mar hadduu aaminsanayo dee wax fiican dheh weeye. Uma markaasaa wuxuu yidhi, allaahuma akfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf. Saasuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo xadiidka yacni intiisa kaleba waaye. Adducaau lilmayiti fi asalaati calayhi, adducaau ducada loo akhriyo lilmayiti qofka meyidka ah, fi asalaati calayhi marka lagu tukanayo salaada janaasada. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waqsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahlihi wazawjan khayra min zawjihi waadkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaari. Saas baad marka leedahay. Waa ducada qofka lagu akhriyo weeye kolkii lagu tukanayo, oo marka ugu horreysoo la xirto, faatixada la akhriyo, takbiirtii labaad la takbiirsado, haddana salliga nabiga calayhi salatu salaam baa ku xiga, salliga kadib baa takbiirsan takbiirtii saddexaad. Halkaasaa marka ducadu ku jirtaa, meeshaasaa marka la geliyaa. Yacni Cawf ibnu Maalik ayaa xadiidka marka warinayo. Allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahayow u naxariiso. Hadday qof haweeney a tahay, allaahumma akfir lahaa warxamhaa baad leedahay. Sidaa darteed baa la sheegi markii meydka lagu tukanayo waa qof dumara, si ducadii loogu khaas yeelo. Yacni waxa weeye waa nin, saasaa loo sheegaa, ilaa waxa weeye lafdigii ayaa maaratay khitaabkii baa kala duwan. Allahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi, ilaahu caafi, caafimaad ilaahu siiyo. Waxaa laga wadaa caafihi min almucaafaati, khallisu min almakaarih, makaarihda iyo wax alla wuxuu nacayo Ilaahayow ka ilaali oo ka saar weeye. Cadaabulqabriga, Su-aashoo lagu adkeeyo, ciriiriga qabriga ilaahu ka ilaali way. Wacaafihi wacfu canhu, ilaahu cafi oo iska cafi xaggiisa. Wa akrim nusulahu, ilaahu nusulkiisa karaamee iyo meesha aad dejinaysid ilaahu meel karaamaysan ka dhig oo martisoorkiisa wanaaji. Wawasic, ilaahu u waasici mudkhalahu, meesha uu gelayo oo la gelinhayo qabriga ilaahu u waasici. Waqsilhu, ilaahu dhaq, bilmaa'i biyo, waathalji baraf, waalbaradi qabow. Ilaahay intaasoo dhanba dembigiisa ku dhaq weeye oo dembigiisa ilaahu nadiif ka dhig weeye. Waa mubaalaqa lagula xeel dheeraanayo ilaahay inuu dembigiisaoo dhan u dhaafo, jamiica dunuubihi. Wanaqihi, ilaahu ka dahir min alkhataayaa, dembiyada xaggoodii khadaayaadka, kamaa naqayta athawba alabyada min addanasi, sida marada cad aad wasakhda oga dhaqdo oo wasakhda looga dhaqo ayna wasakh u qabsan karin. Waa soo marnay. Wa abdilhu, ilaahu ugu bedel daaran daar khayran min daarihi, daartiisii adduunka ka khayr badan ilaahu ugu bedel, oo midii aakharo iyo qabriga ilaahu midda khayrka badan taa oga dhig weeye. Wa ahlan ahl ilaahu sii khayran min ahlihi, ahlkiisii ka khayr badan adduunka ilaahu ku sii, aakhara ku sii. Wa zawjan xaas khayran ka khayr badan min zawjihi, xaaskiisii. Saas. Wa adkhilhu ljannata, jannada ilaahu gee. Wa acidhu, ilaahu ka kori oo ka badbaadi min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga cadaabkiisa ilaahu ka badbaadi. Wa cadaabi annaari, cadaabka naartane ilaahu ka badbaadi. Marka nabigu alay slam wuxuu yidhi qof mu'mina oo muslima oo dhintay ma jiro oo 40 qof oo muwaxidiina ay ku tukatay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannaduu geeyaa. Marka ducadan baa loo akhrinhayaa qofka marka uu dhinto. Marka waana duca aad iyo aad u weyn oo cadiim ah weeye. Waayahay. Allahuma اغfir lixayina wmayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafihi cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdahu. Xadiidkaana Abu Hurayra wariyey oo waxa weeye waa ducada ayadana lagu akhriyo qofka markuu dhinto lagu akhriyo weeye. Allaahuma allah ikfir dhaaf lixayinaa, kuweena nool ilaahu dembigooda dhaaf, wa mayitinaa, kuweena dhintayna ilaahu dhaaf dembigooda, wa shaahidinaa, keenna jooga ilaahu dembigiisa dhaaf, wa ghaa'ibinaa, keenna maqan, wa sagiirinaa, keenna yarka ah ilaahu dembigiisa dhaaf. Ka yar ma dembi buu leeyahay? Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Almaki raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay ducada loo ducaynaya midka yarka ahoo la leeyahay ilaahayow u dhaaf, macnaheeda waxaa weyuu yidhi lirafci darajaat, darajaat ilaahay inuu ku siiyo asaga kor ugu qaado, waalidkiina ilaahay jala wacalaa uu markaa ugu gargaaro ugu naxariisto. Wa kabiirinaa, keenna weyn ilaah u dembi dhaaf, wa dakarinaa wa unhaanaa, keenna dhadig lab iyo keenna dhadigba, rag iyo dumarba. Allaahumma man axyaytahu mina, allahayow qofkii annaga naga midaho aada noolayso oo adduunka kusii baaqi yeesho, fa axyi cala alislaam, ilahu islaam korkiisa ku noolee oo isagoo islaam ah noolee oo diinta ilaahay ku dhaqan oo ku toosan oo kuu hoggaansan. Waman tawafaytahu, kii aad oofsato oo minaa annaga naga mid ane, fatawafihi, ilaahu ku oofso cala aliimaani, iimaan korkii, isagoo mu'mina ilaahayow oofso. Sidaa wey marka. Allaahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahayow ajirkiisa ha naga xarimin oo ha noo diidin qofka ha naga dhintay, naga ajirsiin. Walaa tudilanaa, ilaahu hana baadiyaynin, bacdahu, asaga gadaashiisana ilaahu hana baadiyaynin. Ducadaasne waxay ka mid tahay ducooyinka lagu akhriyo yacni qofku markuu dhinto, marka ducooyinka lagu akhriyo yay ka mid tahay markaa. Allahuma ina fulan ibnu fulanin fii dimmatika wa xabli jiwaarika faqihi min fitnati alqabri wacadaabi annaari wa anta ahlu alwafaa'i walxaqi faghfir lahu warxamhu inaka anta alghafuuru alraxiim. Ducadaana waxaa warinayo, iyadana waa ducooyinka waxay ka mid tahay lagu akhriyo dadka dhintay, saxaabiga Waathilata ibnu Alashqac radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxaad leedahay marka ilaahayow ina fulaan ibnu fulaan, ilaahayow hebel hebel fii dimmatika buu ku jiraa, dimadaada Dimadaadu waxaa weeye waa ammaanadaada iyo cahdigaaga iyo xifdigaaga buu Ilaahu ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, haa, iyadana waxaa la leeyahay xabli jiwaarika waxaa laga wadaa alcahdu waalamaan, maadaama mujaawiran ardahu, yacni carabtu saasay dhihi jireen. Haa, xablu ljiwaar, hada xablu ljiwaar bay dhihi jireen baa layidhi. Yacni waxaa weeye qofka markaa sayidu qabiile iyo qolada la midkaayo intuu u tago oo maaragtay ballanka ka qaadanayo oo la dardaarmahayo saasay dhihi jireen. Marka waxaa weeye xablu jiwaarika, Ilaahayow wuxuu ku jiraa badbaadadaada iyo ammaankaaga yuu Ilaahu ku jiraa iyo xifdigaaga waaye. Faqihi Ilaahu badbaadi oo ka kori min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxaqi, adiga ayaa Allow waxaa tahay wafaa, ballan oofinta, adiga ayaa Allow ahal u ah iyo xaqa iyo cadaaladda. Faqfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta alghafuuru araxiim, allihii dhaafid badan oo naxariis badan ayaa tahay. Sidaas wey markaa ducadaasni. Allaahuma cabduka wabnu amatika ixtaaja ilaa raxmatika wa anta ghaniyun can cadaabihi, in kaana muxsinan fazid fii xasanaatihi wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey. Tanna waxaa weeye ayadane waa ictiraaf addoonkani inuu yahay, inaad ictiraafayso addoon Ilaahay oo mamluug ah, asaga iyo hooyadiiba, oo Ilaahay naxariistiisa u baahan subxaanahu wa tacaala. Markaasaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysaa ood Ilaahay uga baryaysaa Ilaahay inuusan cadaabin. Ilaahayow kan cadaabkiisa waad ka maarantaa, hani baad ka tahay, waxba kugu tari maayo. Waa addoon mu'min ah. Haddii uu wanaagsanaa Ilaahow wanaaggiisii u siyaadi, haddii uu xumaana Ilaahow xumaantiisii u dhaaf oo maaragtay u cafi weeye. Allaahumma cabduka, Ilaahayow haadaa kanu cabduka weeye, waa addoonkaagii, wabnu amatika, addoonaydaadii haweenta ahayd waa hooyadiiye, waxaa weeye addoonkii, yani waxaa weeye ibnigeedii weeye. Ibnu amatika, addoontaadii canugay dhashay weeye. Yacni waxaa weeye ab iyo isirbo addoon weeye, addoommo adigu aad leedahayna ka soo jeedo. Ixtaaja ilaa raxmatika, naxariistaada ayuu u baahday oo maanta Ilaah u baahan yahay. Yacni Ilaahayna jala wacalaa naxariistiisa iyo caradiisa waxaa waasac ah naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Wa anta qaniyun, adigu qani baad ka tahay, Ilah waa ka deeqtoonta can cadaabihi, cadaabkiisa. In kaana muxsinan, haddii uu ahaa muxsin, addoon wanaagsan oo Ilaahay diinta ku toosan, Ilaahu fazid fii xasanaati, xasanaadkiisa dhexdiisa Ilah u ziyaadi. Wain kaana musii'an, haddii uu ahaa musii, mid xumeeyey oo dembiye ay ka dhaceen, iimaanna lehne, fatajaawaz canhu, Ilaahayow sayi'aadkiisii yacni waxaa weeye u dhaaf oo u cafi oo waxa weeye ha u cadaabin weeye. Waayahay. Adducaau lilfaradi fi asalaati calayhi. Adducaau, ducada loo duceeyo, lilfarati, faradka, yacni waxa weeyaan waladka u hormaray waalidkii u hormaray oo isagoo qaangaarin dhintay oo waalidkii markaa u hormarayoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in uu naarta xijaab oga noqonayo, mid iyo laba iyo waxay ahaayeenba. Ducada marka loo akhriyo weeye. Alfarad waxaa la dhahaa saabiqu almutaqadim, waxaa laga wadaa marka qofkii dhinta asagoo ilmo yar ah, man maata wa huwa tiflun sagiir baa hadda laga wadaa. Allaahumma acidhu min cadaabi alqabri, Ilaahayow cadaabulqabriga Ilaahow ka badbaadi. Saas baad leedahay. Ha, athar oo Abu Hurayra hadalkiisa ka mid a wayay culummadu leeyihiin radia allahu tacaala canhu. Haa, wuxuu leeyahy marka Saciid ibn Musayib oo ahaa taabici, isagu taabici buu ahaa, saxaabadii buu arkaye, Abu Hurayran ku daba tukaduu yidhi oo sabi ku tukanhayo, dembi aan lahayn. Markaasaan maqluu yidhi asagoo ducada akhrinhayo.
Allaahumma acidhu min cadaabi alqabri, asagoo leh baan maqlay buu yidhi. Marka cadaabulqabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo, naga ilaaliyo. Meeshaas waxaa ka muuqata qof uu cafinaya inaan la arag. Saqiirku haddii asagu dembi ma leh, laakiin waxaa weeye qabrigu hawl buu leeyahay, laa shak, laa shak. Ka looga qaadanayaa ilmaha yaryarkaa in lagu tukanhayo hadday dhintaan, in lagu tukanhayo oo in janaaso lagu tukado ay xaq u leeyihiin. Wain qaala allaahuma ajcalhu faratan wadukhran liwaalidayhi wa shafiican mujaaban allaahuma thaqil bihi mawaasiinahuma waacdim bihi ujuurahuma waalxiqhu bisaalixi almu'miniin wajcalhu fi kafaalati Ibraahim waqihi biraxmatika cadaaba aljaxiim waabdilhu daaran khayran min daarihi waahlan khayran min ahlihi allahuma اغfir liaslaafina waafraatina waman sabaqana biliimaani faxasanun. Taasna waa wanaagsan tahay buu sheekhu leeyahay xafidahu allahu tacaala. Oo macnaheedu waxa weeye allaahuma allahayow ijcalhu ka yeel ilmahan faratan mid u hormaray, wadukhran iyo mid kayd u noqda liwaalidayhi labadiisi waalid u hormaray oo uga horreeya jannada oo u shafeeca, kaydna u ah ajir loo kaydiyey, wa shafiican mid loo shafeeca, mid u shafeeca qaada ka dhigoo mujaaban la ajiibo, shafeecadiisa la ajiibo, way u shafeecayaan. Allaahuma thaqil bihi, ilaahu ku cuslee asaga mawaasiinahumaa labada waalid mawaasiintooda, miisaankooda maalinka qiyaamo. Ilaa waxa weye miisaan dadka waa la miisaami. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiyatin weye. Wa acdim bihi ujuurahuma, ilaahu ajradoodana ku weynee. Wa alxiqhu, ilaahu haleeshii oo ka dabagee bisaalixi lmu'miniina, mu'miniinta kuwoodii wanaagsanaa. Wajcalhu, ilaahu ka yeel fii kafaalati Ibraahiima, nabi Ibraahim kafaaladiisa ilaahu ka yeel. Waqihi biraxmatika cadaaba aljaxiimi, ilaahu naxariistaada waxaad kaga korisaa cadaabka jaxiima. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi, ilaahu ugu bedel daar iyo guri daartan ka khayr badan daartiisan. Wa ahlan khayran min ahlihi, ahalkiisan ahal ka khayr badan ilaahu ugu bedel. Allahuma akfir, ilaahu u dembi dhaaf liaslaafinaa dadkeennii hore min asalaf kuwii naga horreeyey, wa afraatinaa iyo kuwii naga hormaray. Aslaaftii yacni waxaa weeye aabaa'dii iyo dawii qaraabatinaa iyo kuwii waaweynaayo dhintay. Afraatana waxaa weeye kuweennii yaryaraayoo noo hormaray. Waman sabaqanaa biliimaani, iyo kuwa iimaanka nooga horreeyey oo horteen dhintayna ilaahu u dambi dhaaf. Saas baad marka leedahay ujeedaa. Marka waxaa weeyeen iyadana waxaa weeye haddaad tidhaahduu leeyahay sheekhu wax dhibaata ah ma laha. Allaahuma ajcalhu lanaa faratan wa salafan wa ajran, ayadana waa athar Xasan Al-Basri laga wariyey oo raximahu allahu tacaala carruurtuu ku akhrin jiraa la yidhi. Haa, yaqra'u cala atifli bifaatixati alkitaab wayaquulu, haddana wuxuu dhihi jiray allahuma ajcalhu lanaa faratan wa salafan wa ajran, ilaahu nooga yeel farad mid noo hormaray oo naga horreeya, farad mutaqadim ah na sugayo, wa salafan noo horeeyo, wa ajran ajr ilaahu nooga dhig. Ducaau
Kafaalatu Ibraahima macalin.
Nabiyullaahi Ibraahim kafaaladiisa, yacni waxaa weeye axaadiista qaar waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale markii la dheelmiyey inuu yidhi waxaan arkay nabiyullaahi Ibraahim baa la tusay oo awlaad aad u qurqurux badan ay la joogaan. Awlaadda ayada ah marka waxaa weeye waa awlaadu lmuslimiin. Marka kafaalada in sidaa laga wado way dhici kartaa oo nabiyullaahi Ibraahim, ilaahayow aabbaheen Ibraahim yacni kafaaladiisa kuwii galay ilaahu ku dar oo yacni u gee. Altacziya, ducaau tacziyati. Cazaa waxaa la dhahaa sabirsiin, tasbiir, iyo in dadkii laga dhintay la amro inay dulqaad la yimaadaan oo khayr loo dardaarmo, oo waxa weeyaan masaa'ibta ka dhacday ku dhacday laga fududeeyo oo looga tasliyeeyo, sidaasaa la yidhahdaa, oo walbahaarka iyo murugada haysta laga fududeeyo. Ducooyinka marka soo arooray baa dadka loogu tacsiyeeyaa, iyo wixii kaleoo qofka qalbigiisa uu ku degi karo oo aad aragtay inuu qalbigiisa aad ku dejin kartaba, ayadana ma reebana, ma u jeedaa? Laakiin Sunnada nabiga calayhi salatu salaam waxay ahayd qofku markii masiiba ay ku dhacdo inuu yidhaahdo maalan ducadan oo kale: ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Saasuu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abu Usaamata ibnu Zayd ayaa wariyey xadiidka. Xadiidkana waxaa weeye, yacni wuxuu leeyahay, waxaa weeye nabiga agtiisaan ahayn maalin buu leeyahay sala allah alay wasalam. Ha gabdhihiisii mid ka mid ah baa cid u soo dirtay tiri oo rasuulka usoo fariin faratay. Ha waxayna u sheegtay ilmo yaroo ay dhashay inuu ka dhimanahayo. Zaynab bay ahayd, Zaynab bay ahayd. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hawl buu ku jira, hawl muslim ahe, ku noqo oo waxaad u sheegtaa ducadan. Ha ina lilahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir, ha faltasbir, ha waltaxtasib. Ilaahay ina lilahi, allah wuxuu leeyahay maa akhada, wuxuu qaato ayuu leeyahay allah subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeyaan haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa waxna dilo waxna bixiya. Wixii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeri u keeno oo uu qaato, dee cidna kama dabeegtegi karto. Awalba isagaa bixiyey, walahu ma acdaa, wuxuu bixiyana isagaa iska leh. Cidna Ilaahay wax ma siiso, cidna wax kuma leh, cidna dayn kuma leh. Wa kullu shayin, shay la arkana, cindahu, Ilahay agtiisa, biajalin musaman, ajal la magacaabay buu ahaaday oo bixinta iyo qaadashada labadaba ah. Ma ujeedaa? Oo waxaasoo dhanba ka sii weyn. Marka wuxuu ku yidhi marka faltasbir, hata ha sabirto, waltaxtasib, ha ajir xisaabsato, ajirna ha xisaabsaso, hana sabirto. Marka qofka saasaa lagu dhahaa, isbir waxtasib ku dheh. Marka isbir, sabir oo ajir xisaabsa dheh. Geeridan kugu dhacday, dhibaatadan kugu timid, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa ajir siiyo ka xisaabsa weeye. Ha ujeedaa waaye. Wain qaala acdama allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika faxasanun buu yidhi sheekhu. Hadduu yidhaahdu yidhi ducadaasne oo uu yidhaahdo acdama allaahu ajraka, ajirkaaga allaha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, cazaagaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo, oo yacni waxaa weeye sabirkaaga iyo dulqaadkaaga Ilaahay ha wanaajiyo, wa gafara limayitika, maydkaagana allaha u dembi dhaafo. Haddaad saas tidhaahdane ayadana wuxuu leeyahay way wanaagsan tahay. Sheekh wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, waxaanse aad u wanaagsanoo fiican waxa qofku inuu ku gaabsado wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo hadda aan soo sheegnay iyo kuwa la midka aba. Adducaau cinda idkhaali almayiti alqabra. Adducaau, ducada loo akhriyo, cinda idkhaali almayit, meyidka marka la gelinayo, alqabra, qabriga. Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaahi. Xadiidkaasna Cabdullahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ayaa wariyey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabna oo ku gelinaynaa, wa calaa sunnati rasuulillaahi, shareecadii rasuulka iyo dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan ku aasaynaa. Riwaayad kalena wa calaa millati Ibraahiima weeye, wa calaa millati rasuulillaahi baan leeyahay. Milladii iyo hadda waa isku mid, sunno haddaad dhahdo labadaba macnahooda marka waa waaxid weeye. Marka saasaa la dhahaa. Marka waxaad arkaysaa qaar baa markay qofka dhintay qabriga gelinayaan takbiir, laa ilaaha illa allah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wax aan soo aroorin iyo dikri aan soo aroorin oo meelay ka kana aadan aqoonin bay markaa iska gelayaan. Wixii sunnada ku soo arooray baa in lagu gaabsado fiican oo ay tahay maydkana u fiican, adigana kuu fiican. Adducaau bacda dafni almayiti, allaahuma akfir lahu, allaahuma habithu. Adducaau, ducada loo akhriyo, la akhriyaa, bacda dafni almayiti, meydka markii la aasa kadib. Allaahuma allah ikfir lahu, dembi dhaaf, allaahuma allah wathabithu, sug, Ilaahuw dembigiisa dhaaf oo Ilaahuw sug. Ilaahuw sug waxaa laga wadaa Ilaahayow su'aasha qabriga ku sug oo imtixaankaa qabriga dhexdiisa u fududee, ilaa waxaa weeye maalinkaas qofaan Alla sugin ma sugmo.
Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Xadiidka marka wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam dhammaystirkiisu wuxuu ahaa xadiidkan: idaa faraqa min dafni almayiti waqafa calayhi faqaala istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu athabaata fainahu alaana yus'al. Wuxuu dhihi jiray qabriga hadduu qof geliyo markiiba kama tegi jirin, laakiin xoogaa buu joogi jiroo dul istaagi jira, aan badnayn. Waqafa calayhi, qabrigu dul istaagi jira. Markaasaa wuxuu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin ilaahay dambi dhaaf u weydiiye, was'aluu lahu tathbiit, sugitaanna ilaahay u weydiiye inuu ilaahay sugo, su'aasha ku sugo. Meeshaas qofkaan ilaahay sugin kuma sugmo. Qof walbana dee qofka siduu adduunka ugu sugnaa buu halkaa ugu sugnaadaa. Fa inahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa buu nabigu alayh salatu salaam. Qofkii aad ka tagtay hadda aad aastood qabriga gelisay, bal u fiirsada. Wuxuu xadiidku caddaynayaa dadkii aasay oon ka tegin in su'aashii lagu bilaabayo. Su'aalihiina waa haddee su'aalihii aad wada taqaaneen oo caanka ah: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaas waa saddexda la doonayo qofku maanta inuu jawaab u helo, tuu naftiisa isweydiiyo. Mujeedaa alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala saddexdaas asal yuu kitaab ka qora. Saddexdaas asal buu ka qora: macrifatu rabbi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaam. Soo ma aha? Cilmigii wakaa intaasuu ka dhiga. Alcilmu kitaabkiisa ad aragteen oo alusuul halaatha la yidhaahdo, muxuu kaloo ka hadlayaa oo naafic ahoo yarka ah, intaasuu ka hadlaya. Marka maanta inuu qofku isweydiiyo laga maarmaan wey. Maha wax qof fududoo Rabbigay waa Alle, nabigayna waa Nabi Maxamed, diintaydu waa islaamka. Intaas hadda waa dhihi karnaa haddii imtixaanna laga qaado, waa ku qori karnaa warqad, afkana waa ka dhihi karnaa. Laakiin ma intaasay u baahan tamay? Ha, Rabbigay waa Alle, tawxiidkaagii iyo wax alla wixii la halmaalay, rabbi inuu rabbi kuu yahay ma kaa muuqata dhaqankaaga? Nabi Maxamed alayh salam inuu nabigaagi yahay makaa muuqatay? Diintaadu inay diin Islaam tahay ma baratay? Wixii Ilaahay kuu diray, wixii Ilaahay kaa reebay, wahaakada. Marka saas weeye, qabriga meel u dhow buu istaagi jiray nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ducaau ziyaarati alqubuuri, ducada la akhriyo, loo akhristo, loo akhriyo qubuurta markii la soo ziyaaranayo. Qubuurta in la ziyaarto way fiicanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa noo jideeye. Markii hore waa la reebay, wuu diiday. Islaamkii baa dadka ku cusbaa, qabuurihii ay caabudi jireen iyo dadkii amwaadda ahaa ay wax weydiisan jireen iyo wixii baa cusbaa. Markii dambe laakiin markii tawxiidkii iyo caqiidadoodii adkaatay saxaabadii rasuulka sala allah alay wasalam ridwaanullaahi calayhim oo diintii ay barteen, wuu ogolaada. Wuxuu yidhi fa inahaa tudakirukum alaakhira, soo ziyaartuu yidhi, aakharay idin xasuusinaysaa. Qabriga marka inaad tagto ood soo ziyaarato horta waa arrin mashruuca. Kadibna haddaad tagto maxaad samaynaysaa? Qabriga adiga waxba u doonan mayside, adigaa wax u wado, u ducee, ahlu qabuurka u ducee, ayagaa wax kaaga baahan. Qof qabri galay isagaa wax u baahan, isagaa wax u baahane. Yacni waxaa weeye asaga in wax loo doonto ma aha, waxbaba ma haystaba, miskiin Ilaahay wey. Hadduu wanaagsanaana Ilaahay baa haddee wanaaggiisii ku anfico, qabrigaa loogu naxariisto, weli ducuu kaa rabaa stiil. Hadduu xumaane haddee qabrigii baaba in lagu cadaabahaya laga yaabaayo lagu cariiriyay, Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidaad u sii socoto wax u doono oo carro ka soo qaado oo ku warwareego ku dawaaf, waxaas waxaa weeye waxyaabaha dadka muslimiinta ah maanta waxaa weeye halaagay oo baaba'shay oo waxa weeye heerka maanta ay marahayaan gaarsiiyey. Tawxiidkii weeye aas-aaskiisii. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina walmuslimiina wa inna in sha allahu bikum laaxiquun wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmusta'khiriina as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Xadiidka waxaa wariyey Buraydata ibnu Alxusayf radia allahu tacaala canhu. Assalaamu calaykum weeye, waa salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ahla diyaari, yaa ahla diyaari, daartan iyo diyaartan ahalkeediiow, ilaa waa daar weeye, waa daartii barsakha oo ay deganaayeen oo ummadihii ilaa aabbaheen Aadam laga bilaaba ilaa yowmina haada intii dhimanaysay meeshaan bay ku nool yihiin. Daartaasaa daaru ah mujeeda.
Oo min almu'miniina mu'miniinay ah iyo walmuslimiina muslimiinba ah. Mu'miniin iyo muslimiin. Almu'minu waalmuslimu maxay ta farqiga u dhexeeyo? Muslimka waxaa weeye markay waxaa la yidhi isu yimaadaan waa laba kelimo oo markay isu yimaadaanni waxaa weeye waa la kala farqiyaayo mid walba tafsiir baa la siiyaa. Markii mid walbana mid walba gaarkeeda loo sheegane midba midda kale hoos gashaa. Mujeed mu'min haddii iyo muslim isu yimaadaan, muslimkii waxaa lagu xambaari axkaamtii daahirka ahayd, arkaantii daahirka ahayd qofka la yimaado oo hoggaansama istislaam, salaadii tukada, tawxiidka ku dhawaaqa, zakadii bixinaya, soomkii xajinahayo. Mu'min iimaankii qalbiga marka loo celin, acmaashii qalbiga, arkaanu liimaan asita. Mu'min kasta waa muslim, mu'min kasta waa muslim, laakiin muslim walba mu'min ma ah. Masaladaasna masale muhiima wey. Maxaa laga wadaa? Mar haddii qofku iimaanka qalbiga uu ka galay, haddee muslim waaye, waa hoggaansan yihi. Laakiin muslimkii qad yakuunu munaafiqan, isagoo muslim daahirka kore ah oo hoggaansan oo tukanayo oo cibaadaysanayo oo muslimiintii la socdo oo jihaadayo oo zakadii bixinayo oo soomayo daahirka kore, yaa laga yaaba inuusan mu'min ahayn oo uurka gaalnimo u fadhido. Munaafiqiintu soo saas mahayn. Min almu'miniina waalmuslimiin. Wa innaa anaguna baad leedahay in shaa allahu, ilahay hadduu yidhaahdo, bikum adinka laaxiquuna, waxaan nahay kuwa idin soo haleeli doona, waa soo dhiman doonaa wey. Wayarxamu allaahu almustaqdimiina, allah u naxariisto kuwa hormaray oo minaa annaga naga miday, walmustaakhiriina, kuwa dambaba oo gadaal ka soo dhiman doono. As'alu llaha, waxaan ilaahay weydiisanayaa, lana annaga noo weydiinayaa iyo walakum idinkaba alcaafiyata, caafiyo, ilahay inuu na caafiyo oo subxaanahu wa tacaala uu waxaa weeyaan noo naxariisto, naga caafiyo cadaabka adduunka iyo cadaabka qabriga iyo baadidaba, inta dhimatay inta noolba. Waayahay, inaad marka qubuurtaa markaad u tagto u ducayso aad bay u fiicanta, waa mustaxab, oo duco badan u akhriso, lacala allaha ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadaada u aqbalo oo mid dhibaataysnaa dhibaatada ilaahay uga faydo subxaanahu wa tacaala, oo mid qabriga lagu cadaabay qabriga ilaahay uga faydo, cadaabkii uga bixiyo, mid qabriga lagu celiiriyo ilahay qabriga uga waasiciyo, muslim dembaabay oo dembi lahaay oo dembigiisa loo haysto, ilaa qabrigu waxaa weeye cadaab buu leeyahay oo ciriiri buu leeyahay, walciyaadu billahi tacaala, oo jannuu leeyahay, oo nabigu waa kii yidhi calayhi salatu salaam, qabrigu ama wuxuu noqdaa beer beeraha jannada ka mid ah ama godgodadka naarta ka mid uhuu noqdaa, qof walba hadba siduu camalkiisii ahaa. Marka waxaa weeye inaad u ducayso, adiguna aad ka soo faa'iidaysatid, qalbigaaga inuu kuu jilco oo geerida intaad xasuusatid aad tidhaahdid war halkaasaad geli doontaa, soo hebel iyo hebel imise hebeloo naqaanaan qaynay qabuurahan sambari inteen geynay oo naqaanay oo masaajkan aan kula tukanna. Markaad marka tagtid waxaa meeshaas dhig, laa budda walaa shaka adigana yowman maa unbaa lagu dhigi meeshaas ama meel kale. Marka arrintaa waxay kugu bixinaysaa iimaankaaga inaad cusboonaysiisid oo camalka saalixa ku dadaashid oo ilaahay u toobad keentid subxaanahu wa tacaala, taasay kugu bixinaysaa. Qubuuraha marka oo la siyaarto sideedaba saasaa loo sharciyeeya. Laakiin mashaakil maanta waxay ka dhacday ummad yacni culummo sheeganayso baa dadkii maanta qubuurihii kusii daysay, gala aada aadaba, war qabrigan maxaa dadka ugu wadaan? Qabuuraha markaad ziyaaranaysa shardi waxaa u ah inay meesha aad joogta ku yaalaan. Qabri baan soo ziyaaran, safar uma geli kartid. Alsafaru ilaa ziyaarati alqubuur ma bannaana, xataa haddaad si aadan baraka iyo waxba aadan u doonanaynin oodan shirki soo samaynaynin, xataa bimujarad inaad safar u gasho ma bannaana, waa xaaraan. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajida. Reeryada looma adkaysto, looma safro iyadoo cibaado loogu socdo saddex masjid waxaan ka ahayn: masjidka masjid maaragtay alxaraam Maka ku yaallo, masjid nabawi masjidka rasuulka alay slam Madiine ku yaallo, iyo Masjid al-Aqsa, oo waxa weeye cibaadadii lagu cibaadaysto meel kale, cibaado salaaddii lagu tukadaa meel kale salaadku ay ka badan tahay.
1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday bay ka fadli badan tahay salaadii keliya oo Nabi Maxamed masaajidka lagu tukado Madiino. Waa 1000 masaajidka aad ku tukatay. Hal duhur haddaad ku tukato, 1000 duhurood kan ku tukatay ka fadli badan tahay. Masjidka Alxaraam Maka 100 buu sii dheeriyaa masjid rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka salaad meel kale lagu tukaday 100,000 oo salaadood buu dheeriyay masjidulxaraamka Maka ku yaalo. Kan Masjidul Aqsa ku yaallane waa 500 buu dheeriyey salaad meel kale lagu tukaday, waxaan labada xaram ka ahayn. Kuwaas baa un marka la dhihi karaa masaajidaasaan aadi oon kusoo cibaadaysani. Masaajid Bakistan ku yaallo baan aadayaa waa kusoo cibaadaysani ma dhihi kartid. Xagee qabri joogaa marka? Haddii masaajidii la yidhi saddexdaas ma ogay meel kale looguma safar kara cibaado, qabri xaggee joogaa? Warkii daa marka reeb. Kow, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ogyahay, Madiinuu ku yaallaa. Masaajidka rasuulka buu dhinaca oga dhegan yahay oo meeshuu ku dhintay baa lagu aasa qolkii Caaisha radia allahu tacaala canha bartuu ku dhintay, isagii labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar baa saas isu garab yaallo. Ma dhihi kartaa masaajidka rasuulkaan waxaan soo ziyaaranay? Ma dhihi kartaa qabriga nabiga alayhi salatu wasalaam baan soo ziyaaranaya? Ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid. Waa qabrigii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ogaada hadda qabri kale xaggee jooga marka? Haa, biyooley baa loo socdaayo, sanadkiiba mar baa la aadayaa. Maanta waa dhafarkii, habeen dambena muxuu ahaa waa soo jeedkii, habeenka ku xigana waa khatimkii, habeenka ku xiga waa gebagabadii. Muxuu ahaa wixii ay akhrin jireen? Ku wareeg addu isaga imow. Waxaas diin ma ah, waxaas waa shirkun bicaynihi. Nabiga calayhi salatu salaam masaajidkiisi baan soo ziyaaranayaa waad dhihi kartaa. Culummada muslimiinta waa diideen, qabriga nabigaan soo ziyaaranaya ma dhahaysid, laakiin maxaad dhahaysaa? Masaajidka rasuulkaan soo ziyaaranayaa. Masaajidkii markaad tagto oo ku tukatid, dee waxaa weeye marka qabriga nabiga ziyaaro oo salaan isagiiyo labadiisi saaxiibba. Qubuurtii Baqiic masaajidka ku dheganayd salaan, kuwii Uxud, shuhadaa Uxud aad soo salaan bas. Laakiin qasadkaagu waa inuu noqdo masjidkaad u safartee, qubuurta umaadan safrin. Waa qabrigii Nabi Maxamed, mid kaloo ka soo harayna warkiisaba daayaba. Adducaau riixi, ducada loo akhristo riixda, dabaysha. Dabaysha maxaa laga wadaa? Alriix cinda hubuubi ariix, dabayshu markay kacdo oo dhabato ducada la akhristo weeye. Ha, hadda waxaa weeye dabaylaha halkan laga yaqaano kuwa naqaanimaba ahaba. Tornaado yaa arkay dabayl guri dhan fujinayso rogayso? Ya meelaha qaarkood anuma arag, baabuurtayba dabagedin baa la yidhi, cidka intay u qaaday ku shal baabuur taraagyada ahaa. Ya marka waxaa weeye waa jundun min junuud illah, waa ciidama Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, maamul allay ku socotaa. Waxaad leedahay marka allaahuma innii as'aluka khayraha wa acuudu bika min shariha. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, sharteedana Ilaah waa kaa magangelaya. Annagu dabeelo yarar baanba arki jirnayoo markay u bataan meel yaroo guri xoogaa meel tarniigiisa una yara adkayn bay hal tarniig baa fuqoy ma maqli jirin. Hadda laakiin waxaa weeye waxa dhaxa wax caadiya ma ah. Ha, buun baa la samaysta, buun baa loo samaysta macni dadka si loogu sii dego, guryaha hoostooda galoy, basementiga galoy, meelaha loogu talagalay ka gala. Waxaa lagu leeyahay waxay ku socotaa baa lagu leeyahay daqiiqadii intaasoo mayl bay jaraysaa, halkaasay maraysaayoo gobolladaasay ka soo kacday eber. Walxadiidu, xadiidka wuxuu ah bitamaamihi nabigu alay slam: alriixu min ruuxi illaahi ta'tii bilraxmati wa ta'tii bilcadaab, faidaa ra'aytumuuha falaa tasubuuha was'aluu llaha khayraha wastaciiduu billahi min shariha. Saasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa weeyaan riixdu buu yidhi, dabayshu ruuxda Ilaahay bay ka mid tahay, ruuxda Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Qul iruuxu min amri rabbi. Naxariisna way keentaayoo way wadaa, cadaabna way wadaa. Naxariis way keentaayo haddii roobkay keentaa. Bal u fiirso, roobka marka hore dabaylaha ka soo hormaro, dabayl naxariis ah markaas uu daba yimaadaa. Cadaabna way keentaayo haddee waxaa weeye ree Caad, ree Thamuud waxaad ogeydeen oo lagu halaagay dabayl bay ahayd. Ha, biriixin sarsarin caatiya, qabowga intay ka badatay xadgudubtay.
Xadkii loogu talagalay dhaaftay bay ahayd. Sidaa darteed buu yidhi nabigu calayh salaam, haddaad aragtaan ha caayina, ha caayina, lama caayo, laanna waa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii weeye. Laakiin Ilaahay waxaad ka magan gashaan, waxaad weydiisataan khayrkeeda, sharteedana Ilaahay ka magan gala subxaana wa tacaala. Qoladan magacyo bay u kala bixiyeen, soo maahin? Magacyo tu waxay leeyihiin waa naag, tu waxay leeyihiin waa nin, tu waxay leeyihiin muxuu ahaa waa balaaye iyo baas, mid waa ammaani, waa cadaab Ilaahay. Magacyo isagala baxsanayaan ya cadaab Ilaahay wey marka waaya. Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bihi. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa la weydiiyey. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala tanna waxaad ka magan gelaysaa, yacni khayrkeeda yaad weydiisanaysaa, iyo khayrka waxa ku dhex jiro, iyo khayrka lala soo diray, saddexdaas shartoodana waad ka magangelaysaa. Sidaas weeye. Allaahuma Allah inii asaluka, waxaan weydiisanayaa khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira, wa khayra maa ursilat bihi, iyo khayrka lala soo diray ayada baa Ilaahu ku weydiisanaya. Wa acuudu bika min sharihaa, sharteedaan kaa magangelayaa, wa shari maa fiiha, iyo sharta dhexdeeda ahaataan kaa magangelayaa, wa shari maa ursilat bihi, iyo sharta lala soo diray. Ducaau racdi ayaa noogu xigo, ducada racdiga. Alracd, racdka waxaa la dhahaa unkadka ama gugaca. Ya gugac mataqaana? Ya onkad, ay onkad weli mausan gaarin, gugac baa la yidhahdaa. Mujeedaa? Ha, markii la maqlo yacni dhicitaankiisa weeye, markaad codkiisa maqasho xoogga badan baad marka leedahay. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Baloo fiirso, waa suuratu racd haddii aayaddii ku jirtay, soo ma aha? Suuratu racd soo kuma jirin aayadda qur-aanka ah? Yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu asawaaciqa fayusiibu bihi man yashaau wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiidu lmixaal. Aayaddaas wey marka. Subxaana, waxaa nasahan oo ceeb la oo nusqaan la, ceeb ma leh, nusqaan ma leh, waa nasahan yah. Alladii macbuudkii allihii yusabbixu aracdu, unkodku uu u tasbiixsanayey, bixamdihi, mahaddiisa weliba asagoo ku dheehan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtina ay u tasbiixsanaysa oo ku mahdinaysay, min khiifatihi, cabsidiisa darteed. Marka waxa weeyaan unkarkaad arkaysaan sidiisaba waaba waxa weeye, waxaa la yidhi waaba tasbiixba, tasbiix wey, isaga laftiisa tasbiix abo. Qaarna waxayba leeyihiin sida Cali bin Abi Daalib iyo saxaabadii ka mid ah iyo culummadii, sideedaba racadkaba waxaa la dhahaa malaga kaxeeyaba saxaabta, daruurta malaga kaxeeyo, ushuu ku dhufanaya kabuug Ilaahay ugu talagalayoo waxaa weeye daruuruhu kala leexinayaa, markuu ku dhufto hilaaca iyo waxoo dhan halkaasi ka soo baxayaan, halkaasi ka soo baxayaan. Marka sidaas weeyaan. Min adciyati alistisqaa'i, min adciyati alistisqaa'i. Istisqaa'a waxaa la dhahaa roobdoonka. Markii la roobdoonayo ducooyinka la akhrista qaar ka mid ah. Alistisqaa dalabu siqya, suqya ay almadar, in Ilaahay subxaana wa tacaala roob la weydiisto. Waa la roobdoonaayo, roobdoon baa la dhahaa. Roobdoonta marka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadkuu amri jiray in la soo baxo, Ilaahay loo tadaruco, Ilaahay la isu dulleeyo. Wuu dadku wuu tujin jiray, wuu u khudbayn jiray, wuu wacdin jiray, Ilaahay buu xusuusin jiray, toobadkeen buu amri jiray. Markaasuu Ilaahay baryi jiray subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa buu roobka siin jiray. Ma ujeedaa? Annaga waxaan samayn jirnay waagaan yaryarayn oo ciyaalka ahayn, looxda inta naloo dhiibo madaxa naloo saaro yaa magaaladana lagu soo wareejin, geesahaasaan maanta o dhan soo marayn, yaa waxbaan akrin jirna. Wixii hadda markaan dib u fiiriyey meel ay ku yaalaan waa waaye. Rabbi istakfiru, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana yaa rabbi bi Yaa rabbi bilmustafa. Haddana dee Ilaahay jala wacalaa daacad baan iska ahayn, arday iska masaakiinaho saasay tahay, Ilaahayna waa qadin jirin. Ilaahay waa roob buuna siin jira, ya roob buuna siin jira. Ha marka laakiin sunnada nabiga alayh salam saas ma carruurta yararka dugsiga dhiganaysa in la cadaabo oo la yidhahdo soo wareega, qoraxda ku wareega maanta o dhan. Ya meelaha qaarkood qaar baa dadka waxaa la sheegi jiray markay roob doonayaan, ilmo yaroo waxaa la yidhi weli aan qaarinoo agoona intay soo kaxayaan bay meel qoraxa ku xidhi. Ya waxaad moodaaba inay leeyihiin ilaahu kaas furo furo oo roob keen, haddii kale meeshu ku dhiman. Ya marka roob doontu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u roob dooni jiray. Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan marii'an mariican naafican gayra daarin caajilan gayra aajil. Saxaabiga xadiidka wariyey waa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma. Allaahuma allahayow asqinaa na waraabi oo nasii, gaythan ay madaran, mugiithan min aliqaatati bay ka timide, Ilaahayow noo kaalmeeyo oo kaalmo noo noqda, marii'an hanii ahoo saalix ah, sida cuntada maxaanku idhaahdaaye yacni maaragtay wanaagsan oo kale ah, yacni wax kasta oo dhib ah sida guryaha inuu nagu dumiyo oo na halaago oo na qarqiyo ka madax bannaan oo marii ah. Mariican isagana waxaa la leeyahay yacni mariic ahoo yacni waxaa weeye aan ku daaqno oo na daajiya oo khayr aan ka helno weeye. Markuu barwaaqada soo saaro weye, idaa akhsaba markuu soo saaro daaqa uu soo bixiyo weeye. Naafican anfaca hayra daarin wax dhiba aan lahayn, caajilan deg deg ah oo hayra aajilin aan daahaynin, ilaahu nasiih. Yacni ducooyinka nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh bay ka mid ah ilahay uu ku bari jiray. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, saasuu dhihi jiray nabigu alayh salatu salaam saddex jeer. Allaahuma allahyow akithnaa na waraabi, ilaahu na waraabi, ilaahu na waraabi. Anas bin Maalik baa xadiidka warinayo. Xadiidkan wuxuu ahaa marka tamaamkiisa iyo dhammaystirkiisa wuxuu ahaa sida uu Anas leeyahy radi allahu tacaala canhu, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi buu yidhi maalin maalmaha ka mid a, maalin jumcaa asagoo khudbaynayo ayuu nin soo galay buu yidhi, rasuulka ilaahayna uu taagan yahay. Markaasuu rasuulka ilaahay ow halakat alamwaal wanqadacat asubul fadcu llaaha yugiihanaa buu yidhi. Waddooyinka waa go'een oo xoolihii waa baaba'een buu yidhi, oo waddooyinka waa la mari waay, kulayl iyo boor iyo dhibaato iyo oon. Ilaahay noo bari si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waraabiyo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u taaga, markaasuu saddex jeer allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi. Anas wuxuu leeyahay markaas ayadaa intuu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay samadaas wax daruura kumaana arag buu yidhi, xataa caad yar kumaana ogeyn buu yidhi. Bal u fiirso, isla markiiba daruura is soo qabsaday buu yidhi. Markaasay cirka bartankiisi tageen, markaasay haddana kala fideen. Bal u fiirso, isla markiiba wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay maa ra'ayna ashamsa sabtan buu yidhi. Haa, ma aanan arag buu yidhi qoraxdii usbuuc dhan, sabti ilaa ka sabti qorax maana arag buu yidhi. Intaa roob baa socday buu yidhi. Haa, kadibna wuxuu yidhi nin baa ka soo galay isla albaabkii rasuulka Ilaahay oo sidii u khudbaynaya, waa jimcihii jimcaheedii weeye. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow intii awal uu yidhi buu yidhi halakat alamwaal wanqadacat asubul, bini aadamku wakaa shalana wuxuu lahaa halakat alamwaal wanqadacat asubul abaar darteed, maantana wuxuu leeyahay roob darti baa eber loo noqdo, waa la dhuma, waa la baabaa, bini aadam waxaa xamili karo soo mogi. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yuu haddana gacmaha Ilaahay noo bari buu yidhi, Ilaahay hanaga haye roobkaani. Rasuulka alayhi salam gacmuhu kor u qaada, allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaam waaldiraab wa butuuni alawdiyati wa banaabiti shajar buu nabigu alayhi salaam. Ilaahayow hareeraheenna yeel oo korkeenna ka leexi, oo ilaahu buuraha korkooda iyo meelaha awdiyada ah iyo meelaha geeduhu ka soo baxaan ilaahu halkaa nooga leexi, saasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasne sidaas iyadoo asne buu ahaa sababtiisii uu ku yimid. Allaahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka wanshur raxmataka waaxyi baladaka almayit. Ducadaana ayadana waxaa ka mid tahay ducooyinka roobdoontay ka mid tahay. Xadiidkan waxaa wariyay Cabdullahi bni Camr bni Caas Radia allahu tacaala canhuma. Allaahuma Allahayow asqi waraabi cibaadaka addoommadaada, wa bahaa'imaka bahaa'imtaada, waa xoolaha iyo dawaabta dhulka iyo xasharaadka weeye. Wanshur ilaahow fidi, ayabsud raxmataka naxariistaada ilaahu waxaad ku fidisaa oo waasic kaga dhigtaa, ha fidi dheh oo ilaahow dhulkaaga ku fidi. Wa axyi baladaka almayit, ilaahow noolee beledkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga meydka ah oo abaarta la dhintay. Ilaa dhulku waa dhintaa oo waxa weye abaarta iyo roob la'aanta iyo biyo la'aantu ku dhintaa, wuxuuna ku noolaadaa roobkuu ku noolaadaa. Waa kan Ilahay qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala, fa yuxya bihi alarda bacda mowtiha. Adducaau idaa ra'a almatara, ducada marka la akhristo haddii aad roob aragto, roob soo socdaad aragtay. Allaahuma sayiban naafican, Caaisha xadiidka warinayso radia allahu tacaala canha. Allaahuma Allahayow nooga dhig weeyo sayiban mid fara badan weeye, almadaru alkathiir, kay biyihiisu qulqulaanna waa la yidhi, ilaahu nooga dhig. Naafican, ilaahayow naaficahoo yacni waxaa weeye dhibaato aan wadanin. Ilaa roobka qaar dhibaato wataa jirto jiro oo xoolihii iyo dadkiiba baabi'iya oo guryihii dumiya. Ilaahu marka nooga dhig mid biyo badan oo biyihiisu dareeraan oo qulqulaan, haddana naafaca oo waxaa weeye na anfaca. Waxaan ku gebagabaynaynaa addikru bacda nusuuli almadari, dikriga la akhristay, adkaarta la akhristo markii waxa weeye uu madarku soo dego kadib la akhristo. Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, mudirnaa waxaana loogu reebeeyey bifadli illaahi, ilahay fadligiisa iyo wa raxmatihi naxariistiisa. Saasaad dhahaysaa ilahay fadligiisa. Xadiidkan waxaa wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Xadiidka tamaam dhamaystirkiisu wuxuu ahaa iyo maaragtay qaybtiisa kale wuxuu leeyahay saxaabigan rasuulka Ilaahay baa na tujiyey amin subax ah, Xudaybiyuu nagu tujiye. Haa, hameenkaasna roob baa da'ay. Salaaddii markuu ka baxay ayuuna soo qaabiluu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, ma garanaysaan Rabbigiin wuxuu yidhi? Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Waxay dhaheen Ilahay rasuulkiisaa og. Wuxuu yidhi buu yidhi Alle, asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommadaydii maanta waxaa waabariista waaga uu u barya mid i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadli illaahi, qofkii yidhi Ilaahay fadligiisaana loogu roobeeya oo roobkii xala uu noogu da'ayo waraxmatihi, fadalika mu'minun bi wa kaafirun bilkawkab. Kaasi waa mid aniga i rumeeyo kawaakibtii xidigahana ku gaaloobay. Wa amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada, laakiin qofka yidhi waxaana loogu roobeeyey xidig hebel iyo hebel, xidig saasay dadku dhihi jireen. Xidigahay eegayaan, wuxuu leeyahay hadduu xidig hebel xidig hebel la fadhiisto oo labadaa xidig ay isu tagaan, habeenkaa waa habeen roobeed, gugaas waa barwaaqo. Haddii kale sooma ah kalahaad baa dhici buu ku leeyahay, balaayaa dhici doonto. Xidiguhu saa uu eegayaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay xala roob baa yimid sooma aha, haddee xidig hebel baa xidig hebel la fadhiyay sooma ah. Kaasi wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi kaa waa igu gaalooba. Ma xidig baa roob keeni kara? Hadduu isla fadhiistaa sheegay kulligood meel isugu tagaan? May, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa roobka keena. Wa ama man qaala binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi, mid igu gaaloobay weeye, mu'minun bilkawaakib, kawaakibta iyo xidigahane rumeeyey weeye. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.